السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fariintii saddexaad fariimihii u gaarkaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu kaga warrami doonaa, haddii Alla yidhaahdo, fariintan axkaam ama arrimo ku saabsan bisha Ramadaan intaanay soo gelin. Waxaynu ka warramaynaa laba qodob oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo bilashadeeda. Waxaa isweydiin mudan, bisha Islaamku maxay ku sugnaataa? Yacni markeebaa la odhanayaa bishii way soo gashay oo way bilaabantay? Islaamku laba dariiq ayuu yaqaanaa oo biluhu ay ku sugnaadaan, bisha Ramadaanna ay ka mid tahay. Qodobka koowaad waa in bishii la arko. Cidda arkaysana waxaa ku filan qof keliya oo rag ah oo arka ayaa ku filan, laakiin waa inuu yahay qof cadaaladiisa lagu kalsoon yahay oo aan wax fisqiya ka muuqan iyo xumaani aanay ka muuqan, oo warkiisa la qaadan karo. Qodobka labaad ee ay ku sugnaataa waa in bishii ka horeysay ay 30 cisho ay ku dhammaataa. Horeynu waxaynu u tilmaamnay bilaha Islaamku waxay ku dhammaadaan ama 30 ama 29. Marka bishii hore haddii 29 markii ay dhammaatay bishii hore, habeenkii la arki waayo bishii, waxaa la qadarayaa bishani inay 30 ku dhammaatay. Kadibna maalinta kusii xigta ayaa bishii kale waxa weeyaan la gudagelaya. Xagga aragtida farqi uma dhexeeyo in qofku ishiisa uu ku arko iyo inuu weyneyso isticmaalo, waa isku mid, waa aragti un weeye. Oo marna ishiisiiyo toosa buu ku arkay, marna shay uu kaalmaystay oo wax u soo dhoweeya ayuu ku arkay. Marka aragtidii unbay soo gudagelaysaa. Waxaan meesha ku jirin oo aan bilaha Islaamku ku sugnaanin xisaabta waxa la yidhaahdo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay: "Inaa ummatun ummiya laa naktub walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada wahaakada." Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagu waxaanu nahay ummad ummi ah oo aan waxna qorin waxna xisaabin. Waqtigiisabaa nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ina milicsiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha iyo aragtideedu inaanay u baahnayn xisaab, aanay u baahnayn, sababta oo ah dee waxaa laga heli karayaa adduunyada dad aan waxna qori karin, waxna xisaabin karin, loona baahan yahay cibaadadii inay gutaan, bishiina ay waxa weeyaan eegi karayaan. Marka daymada iyo aragtida isha lagu arko, ama bishii hore inay 29 ku dhammaatay iyo inay 30 ku dhammaatay la ogaado, arrin xisaab u baahan ma aha. Waa arrin ka wax garanaya ee wax qori karaya ee wax xisaabin karaya iyo kaan waxba xisaabin karaynin ay u siman yihiin. Laakiin xisaabta oo looga jeedo meelaha ay dego dayuxu dego la xisaabiyaa, dee dad yar baa yaqaana. Waxaa laga yaabaa dadka majoritygooda iyo badankoodu inaanay waxbaba ka aqooninba. Sidaa daraaddeed cibaadaadka daahirka ah ee ummadda laga wada doonayo, wax aan cid yar mooye cid kale aanay garanaynin laguma xidho. Bal salaadaha imika eega. Salaadaha waqtigeedu inuu soo galo saacad uma baahna, uma baahna wax kale. Qof aan saacad haysan oo aan magaalo joogin oo xisaab aan garanayn ayaa haddana garan karaya salaadii duhur inay soo gashay, tii casar inay soo gashay, maqribkii goorta uu soo galay, cishihii iyo salaadii subaxba. Sababta oo ah sharcigu camalka ummadda oo dhan laga wada doonayo ee dhammaan ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga, ka wax qora iyo ka wax aan qorin laga wada doonayo, calaamado ay u wada siman yihiin oo ay wada garan karayaan ayaa sharcigu ku xidhay, ee kuma xidhin wax cid yaroo gaari ay garanaysa mooyaane. Sidaa daraaddeed baa culimmada Islaamkaahi ay in yar midhadh mooyaane dhammaantood waxay isku raaceen, laga soo bilaabo xilligii saxaabada ilaa waqtiga aynu joogno, in aan waxba looga baahnayn, bilahuna aanay ku sugmaynin xisaabaadka. Haddii ay iskhilaafaanna oo aragti iyo xisaab ay iskhilaafaanna, in la hormarinayo aragtida oo aan xisaabta waxba laga soo qaadin. Arrimaha waxaa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacala canhu nebiga ka warinaya, Bukhaari iyo Muslim soo saaray. Nebigu wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waar bisha Ramadaan aragti ku sooma, aragtina ku afura. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay arrin dhici karaysa waqtiyada qaarkood, oo wuxuu yihi: fain gumma calaykum faakmiluu lcadad. Haddii haddaba samadii wax idinka qariyaan, daruur, qiiq, siigo iyo wax la mid a hadday idinka qariyaanoo aada arki kari weydaan, faakmilu lcadad, cadadka dhammaystira oo bishii 30 ka dhiga. Oo sideedaba dee maalinta 29 ay baxayso, habeenkaas uu soo gelaya ayaa bisha la eegaa. Marka eegitaankii haddii wax idinka teedo oo aad arki kari weydaan, maxaad yeelaysaan? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cadadka dhammaystira. Riwaayo kale cadadkaa way inoo farsirtay oo xadiiska oo Abu Hurayra warinayo si kale looga wariyey, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowman. Haddii bishii haddii laydinka qariyo, 30 cisho sooma. Yani wuxuu ka hadlayaa xadiisku qeybta dambe ah, bishii Ramadaan baynu ku jiray, 29 cishaynu soo soonnay, habeenkii bish la eegaya in bishii ciiddu ay dhalatay iyo in kale ayaa samadii waxay naga qariyeen daruur iyo wax lamida. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka soo qaadaan bishu inay 30 ku dhammaatay oo 30-ka dhammaystira. Sidaas ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baana lagaga wariyey, Ibnu Cumar baa ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo keyrkiiba. Haddaba waxaa habboon in dadka muslimiinta ahi maalinta 29aad inay ku dadaalaan, qof kastaaba mas-uuliyad uu isa saaro oo uu ku dadaalo inuu samada eego, haddii uu bisha arkana inuu u gudbiyo cidda ay khusayso. Marka waddankaa uu joogo ciddii ka talinaysa, ama wasaarad diimeed ha noqdo, diinta awqaafta, ama ha noqdo meel qadaaga iyo wax la mida, ama guddi loo xil saaray, kay doontaba ha noqotee, inuu gaadhsiiyo markhaatigiisa iyo shahaadadiisa. Waa mas-uuliyad dadka muslimiinta looga baahan yahay, waayo cibaada kaga xidhan. Abi Daauud iyo Ibni Maaja iyo keyrkoodba waxay soo wariyeen xadiiska Ibni Cumar radia allahu tacaala canh. Ibni Cumar wuxuu leeyahay: taraa annaasu alhilaal, dadkiibaa bishii eeg eegay oo istustusay, bimacnaa nin waliba dhinaciisa ka eegay, bishii ma aragtaa, bishii aynu eegna iyo wax la mida. Taraa annaasu alhilaal, dadkiibaa bishii doondoonay ama baadhbaadhay ama eeg eegay. Fa akhbartu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan uga waramay, annii ra'aytuhu, inaan anigu arkay ayaan u sheegay buu yihi Ibnu Cumar radia allahu tacala canh. Faamara fasaama waamara annaasa bisiyaamih, nebigu waa soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Xadiiska marka laba faa'iido waaweyn baynu ka qaadanaynaa. Kow, dadka in looga baahan yahay inay baadhaan bisha maalinta 29aad habeenka, inay baadhaan oo ay eegaan, oo haddii ay arkaan ay ciddii mas-uuliyiina iyo ciddii hawshaa loo xil saaray ay gaadhsiiyaan. Qodobka labaadna waxaynu ka qaadanaynaa masaladayn hore u tilmaamnayo, aragtida qof keliya ayaa ku filan. Ibnu Cumar wuxuu yihi: anaa u sheegay nebiga sala allahu caleyh wasalam inaan arkay, sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii amray inay soomaan. Waxaynu kusoo khatimaynaa, waxaa jira nebiga sala allahu aleyh wasalam Camaar bin Yaasir inuu ka wariyey xadiiska Abi Daauud iyo Tirmidi Ibni Maaja soo saareen, inuu yidhi: qofka sooma maalinta laga shakisan yahay kaasi cisyaan buu ku dhacay. Maalinta laga shakisan yahay, sida culimmada badankoodu ay qabaan, waxa weeye maalinta aan la kala garanaynin berito ma 30 baa mise 30 ma aha ee bishii baa bilatay, yacni ru'yadii baa la arki waayey.
Maalintaas marka aan bishii kaym iyo wax la mid ay daboolaan, samadii wax qariyaan, maalinta arooberi oo kalea ee la inoo sharciyeeyey inaynaan soomin ee aynu ka dhigno 30kii Shacbaan inay tahay maalintaa, qofka soomaa Nebi Moxamed buu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taana in qofku uu iska ilaaliyo oo aanu odrhan mar haddii caawa la isku qabtay bishii ama bishii la arki kari waayey, anigu berri waan iska soomayaayo, waxaan ku ilaalinayaa inaanay maalin Ramadaan ay dhaafin. Taasi wax arrin bannaan maaha. Waxaa laga soo reebayaa qofkii isagu soon caada a lahaa wuu soomi karaya. Yacni qofbaa maalin Isniinuu soomi jiray, maalintii Isniintii waxay ku beegantay maalintii xalay oo kale aan bishii la arag ama samadii ay xidhnayd oo qeym iyo wax lamidi iyo daruuri ay ku beegnaayeen. Kadibna wuxuu mar hadday ay Ramadaan noqon weyday, beri allayle Isniin weeyaan, Isniintaydii aan iska sooma, kaa isaga waa laga soo reebaya. Intaas ayay inoogu dhan tahay fariintii saddexaad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.